Qamaan iyo wiilkii kale waa degteen, maqaaxiday tageen, waxay taagnaayeen meesha receptionka ah oo cashada noo soo qaadayeen. Kadibna waxaa soo istaagay gaarigii booliiska oo ciidan badan saaran yahay. Hadduu soo istaagay, anu bajaajteeda baan saarnaa marka afka hore oo meheradda baan gaariga ku dhex jiraa. Hadduu gaarigii soo istaagay, niman baa ka soo degay. Ninkan dhimanayo oo qori wata, ragga kale inaysan qori wadan baa marka anugu ilan waa u jeedaa moogta, xaggan ka soo jeedaa. Baa intuu soo degtay nimana kan labada nin oo receptionka taagan oo cashadii u diyaarsan tahay lacagta diri rabaa buu qori saa ugu qabtay. Qori hadduu saa ugu qabtay, anugu saasaan u fiiriyo, waa soo degtay. Waxaan ku yidhi, "Waraa, qoriga nimanka ka deji." Suuto aniga igula soo kala firiyey saa u qabtay, yidhi, "Mayaan adiga madaxa kaaga dhuftaan rabtaa?" War aniga waa iguma dhufan kadib, adigu waa saaf dhaafna. Kadibna xabad buu kor u riday, anna xabadaan ku dhuftay. Xabad kor ma u riday, anna xabadaan ku riday, xabadaha iga ku dhacay. Kadibna taan umi askartii way kala cararday, taan umi baan qoriga ka qaataa. Qamaan markaasaa igu dambeysay aniga, isagoo reception taagan baa igu dambeysay, wada socodkaygiina markaasaa igu dambeysay. Qorigii haddaan qaatay, anugu waaba tegeyba. Hadda waa saas. Xagee sii addaa? Anugu waa ka tegay, aan dalka waa ka baxay, waxaan aaday Afrikaasaan aaday. Waxaan soo noqday 2024-ka bishii sideedaad. 2024-ka bishii sideedaad haddaan soo noqday, Birdheer anoo jooga, afar nin annagoo oo meherad ku qayilana, habeen habeenada ka mid ah waxaa noo yimi marxuum ka dhimanaya Cabdiraxmaan Maxaa Ciise. Hadduu noo yimi, waxaa la socday laba nin baa isagaan la socday, gaari bay wateen. Meeshii bay noogu yimaadeen, way soo degteen, way soo fadhiisteen. Marxuumka dhimanaya, aniga afar nin baa ila fadhiday, meel baan ku qayilaynaa markaa, waana meherad. Marxuumka dhimanaya labadii nool wada socday ma noo yimaadeen. Marxuumka dhimanaya iyo waxaa isku dhacay labadii nool la socday isaga. Hadday isku dhaceen, hawshii baan galnay. Labadii nin waxaan niman iyo ordaya, labadii nin qoryo ma wadan markaa, ordaya niman iyo hurdo taga, annaga ninkanu nala joogaya. Si aan u wada joogna marxuumka dhimanaya iyo afartayadii kale baa waxaan niri, "Riyow, aan iska hor tagno." Saddexdii nin oo kale ninba mar buu kacay. Anigana markii u dambeysay oo aan saa u kacay oo saa u istaagay waa saa u dhaqaaqay biyo, "Waree, xaggee u socotaa?" Ha, marxuumka dhimanaya. Marxuumka dhimanaya awal waa nala fadhiyey, tuu naga kacay wuxuu soo fadhiistay meel buushaan fadhinay, halkaasoo kale meela soo jeedka, isagoo qorigiisa saa u haysta. Afartayadii nin ninba mar buu caadi u kacay, wax buuqa ma jirin, wax naga dhexeeya ma jirin, waxaan isku qabanna ma jirin. Aniga markii u dambeysay aan saa u kacay buu yiri, "Xagee u socotaa?" Saa yiri, "Warada reerkeen ku hordageeyey." Soo xabadu ba igu bilaabay. Xabadihii uu igu bilaabay, anna aan saa u dhaqaaqay baa anna xabada saa ugu riday, saasuu ku dhintay ninkaasuna. Anigana boolisna ima soo qaban. Odayaasheedii baan kadib wacday, odayaasheedii ay soo kaxeeyey, halkani keenay. Nin cararayana ma ahayn de, ninkii igu dhintay nin adeerkay ahaa, wax dhiba naga dhexeeyena markaas iyo waxa noo dhexeeyey ma jirin.